Magaalada Caynaba iyo tuulooyin hoos yimaada waxaa ka soconaya hub aruursi baaxad leh oo ay wado beesha Habar Jeclo oo si weyn u taabtay dagaalkii shalay ka dhacay aagga tuulada Oog. Waxaa sidoo kale ku geeriyooday xalay isbitaalka weyn ee magaalada Burco sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada SNM ee jifada Habar Jeclo, waxaana sargaalkan uu ka mid ahaa saraakiil shalay laga dhaawacay ciidamada maleeshiya beeleedka Habar Jeclo oo loo awood sheegtay, islamarkaana ciidamadii militariga maamulka SNM si toos ah loogu adeegsaday. Ninkan sargaalka ah ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa ciidamada SNM muddo dheer, islamarkaana uusan hadda qeyb toosa ka ahayn ciidamada SNM oo uusan ka qeyb qaadanayn dagaalada ka socday deegaanada SSC. Markase uu xaqiiqsaday in dhulkiisii iyo deegaankiisii markan loo socdo, ayuu qaatay go'aanka ah in uu mar kale dib ugu laabto tuutihii uu sanado ka hor ka xuub siibtay, isagoo aaday dhanka ganacsiga iyo siyaasadda. Ninkan sargaalka ah ayaa isaga iyo ciidamo uu hogaaminayo waxa ay ka qayb galeen maalintii shalay ahayd dagaalkii cuslaa ee ka dhacay aagga tuulada Oog, halkaas oo uu ka mid ahaa xubnihii ku dhaawacmay. Dhaawaca sargaalkan ayaa niyad jab xoog la gaarsiiyey ciidamada Habar Jeclo, waxaana si toos ah jifada Habar Jeclo ciidamadoodu wixii intaas ka dambeeyey ay u qaateen tallaabo ah in ay isaga baxaan furimihii dagaalka iyo goobihii la isku horfadhiyey, taas oo u fududeysay ciidamada Habar Awal in ay cagta mariyaan guud ahaanba saldhigyadii kala duwanaa iyo sidoo kale goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Habar Awal. Waa ciidamada Habar Jeclo. Waxaa sidoo kale ciidamada Habar Awal ay gurmad ka heleen ciidamada SNM ee aagagaas ka howlgalayay iskuna diyaarinayay in ay weeraraan Gooj Cadde, taas oo ciidamadan ay qaateen go'aanka ah in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira ciidamada maleeshiya beeleedka Habar Jeclo iyo in deegaanka ay awood ku sii lahaadaan. Waxayna qaateen go'aanka ah in gebi ahaanba meesha ay ka saaraan wax walba oo loo isticmaali karo xaaladan iyo wax ka qabashadeeda, islamarkaana waxay sidoo kale qaateen go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriira in ay cagta mariyaan deegaanada ka agdhow aagga seerinta waa xirmada laga sameynayo ee seeraha ah, taas oo ay sheegeen in ay doonayaan in dhul Habar Jeclo ama meel Habar Jeclo sheegato uusan gebi ahaanba ka soo agdhowaanin. Sargaalkan oo odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta Habar Jeclo ay aada uga naxeen ayaa xalay waxa uu ku geeriyooday dhankaas iyo isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxa uuna ka mid yahay xubnaha murugada kusii badinaya dhankaas iyo jifada Habar Jeclo, islamarkaana ku qasbaya in ay markaan qaadaan dagaal aysan waxba la isku reeban. Waxay ka wadeen tan iyo xalay gurmadyo iyo hub aruursi Caynaba iyo tuulooyin hoos yimaada. Waxaa sidoo kale ay ka dalbadeen saraakiisha iyo siyaasiyiinta maamulka SNM iyagoo ku matala in ay qaataan go'aan ah in dagaalka ay ka qayb galaan ama Muuse Biixi ay kala hadlaan in dagaalka uu ka daayo ciidamada kala duwan ee SNM ee sida tooska ah uga qayb galaya, taas oo uu ku sheegay inay tahay arrin bannaanka soo dhigaysa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee yaalla iyo sidoo kale qaababka ay arrimahaas u wajahayaan. Dhinacyada ayaana qaatay go'aano wax ku ool ah oo ay doonayaan in gebi ahaanba meesha ay kaga saaraan Habar Awal iyo sii joogitaankeeda deegaanada kala duwan ee Habar Jeclo. Balse Habar Awal waxay u muuqataa in Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM iyo xubno kale oo ka tirsan nidaamka SNM ay ka helayaan garab istaag rasmiya. Muuse Biixi oo ka soo gudbay qoyskiisa reer Xildiid iyo jifa-hoosaadkiisa oo uu u dhiibay dhammaanba goobihii dhaqaaluhu ka soo xaroonayay ee nidaamka SNM ayaa hadda jifadiisa guud ee Habar Awalna waxa uu ku qancinayaa inuu u dhaco boosaska dadka. Haddii aad maqli jirtay Muuse Balood oo la arki jiray Muuse oo baloogyo kala duwan dhacaya islamarkaana beero iyo dhulal dad ku haysta, hadda waa Habar Awal oo isku dayeysa in ay dhul dhacdo islamarkaana ku qabsato dhulbeereedka iyo goobaha kale ee muhiimka ah jifooyinka kale.
Taas ayaana waxa ay bannaanka soo dhigaysaa sida ay dhinacyadu u qaadanayaan go'aamada wax ku oolka ah, tillaabooyinka lagama maarmaanka ah iyo sidoo kale dhinacyada saameynta ku leh dhammaanba xaaladaha taagan. Seerahan ama xayndaabkan la sameynayo ayaa waxaa u muuqdaa in Habar Awal ay ka leeyihiin qorshe fog. Ganacsatadooda qurba joogta ayaa gadaal ka riixaysa, waxayna u arkaan in deegaanka Habar Jeclo ay ka samaysan karaan. Dagaalada ayaa u muuqda in mar kale maanta ay dhici karaan. Dhinacyada ayaa wada hub aruursi baaxad leh. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadu qaadanayaan go'aamo kala duwan oo ay midba kan kale ku eedeynayso dhibaatada ka socda gudaha deegaanadaas. Xubno siyaasiyiina oo mucaaradka ka tirsan kana soo jeeda Habar Jeclo ayaa Muuse Biixi ku eedeeyey in isagu uu leeyahay qeybta ugu badan ee dhibaatada ka dhacaysa deegaanadaas. Waxa uuna sheegay in isagu uu jufadiisa soo diray, ka garab istaagay dhanka dhaqaalaha, ka caawiyey dhanka militariga, islamarkaana hubka si weyn ugu gacangeliyey, taas oo sababtay in dhammaanba beelaha ay hunguriyeeyaan. Waxay si toosa hadda u hunguriyeynayaan markan ugu dambeysa jifada Habar Jeclo iyo deegaanadooda. Taas ayaana u muuqata inay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin marka la fiiriyo jifada Habar Jeclo iyo sidoo kale qaabka ay doonayso inay u wajahdo xaaladda xilligan taagan. Xaaladdan ayaana waxa ay ka dhigan tahay in ay si toos ah bannaanka usoo dhigayso caqabadaha kala duwan ee ku horgudban Habar Jeclo, dhibaatooyinka nidaamka SNM ay ka wajahayaan, iyo sidoo kale in bannaanka markaan ay uga baxaan sida jifada Garxajis oo kale oo iyadu qaadatay go'aanka ah inaysan taageerin Muuse Biixi iyo hoggaankiisa toona, sidoo kalena cid walba oo isku dayda in Muuse Biixi iyo hoggaankiisa ay taageerto ay gacan bira isaga qabtaan. Markan Habar Jeclo ayaa loo dhigay cashirka ah inaysan jirin wax la yidhaahdo Somaliland, SNM iyo Isaaq toona, balse ay dhammaanba magacyadaasi garabka ku wataan jifada Habar Awal oo Muuse Biixi uu ka dhashay. Marka ay Garxajis isqabtaan waxay noqdaan jeegaan, waxayna ku darsanayaan jifooyin kale oo aan ahayn Habar Awal oo beesha Isaaqa si ay u helaan xulafaysi. Marka ay isqabtaan beesha Dhulbahante waxay noqonayaan Isaaq. Marka ay isqabtaan Harti oo xaaladdu ay Harti gaarto, iyagu waxa ay noqdaan dhankaas iyo Dir. Marka ay xaaladdu gaarto Harti kasii baxdo oo Kabalax gaartana waxa ay noqdaan Irir Samaale. Dhammaan magacyadaasi waxaa ku adeegta oo keliya Habar Awal oo iyadu dhinacyada kala duwan ee magacyadan la magac baxay ugu sheekaysa inay iyaga difaacayaan. Tanse bannaanka ayay usoo baxday. Habar Jeclana cashir ayaa loo dhigay loogu muujiyey in ay mar walba yihiin cawaan ka daba shaqaysa Habar Awal oo miisaska u tirtirta. Waxaa sidoo kale la tusay in aan laga tixgelinayn dhammaanba waayaha iyo tillaabooyinka kale ee Muuse Biixi uu qaadayo, taasoo muujinaysa inuusan u ogsooneynba inay yihiin dad wax diidi kara. Cidda wax diidi karta ee maya oran karta ayaana mar walba wax laga tixgeliyaa. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona waxaa kasoo kordha deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyada socda.